Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaala, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Madaxweyne Farmaajo saxiixay qaraarkii baarlamaanka muddada 2da sana ah ugu dareen muddoxileedkiisa, xilli lagu baaqay inuu ka fiirsado. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo sheegay in haddii aan laga laaban muddo kororsiga ay madaxda dowladda ku soo rogi doonaan cunnoqabateen. Madaxweyne Farmaajo darajo kaxayuubin ku sameeyey taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Abaabulka mooshin xilka looga qaadayo madaxweyne Qoorqoor oo Muqdisho ka socda iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo ka hor yimid. Bannaanbax rabshado watay oo xalay ka dhacay magaalada Burco iyo ciidamada Somaliland oo xidhay dad badan. Degmada Hodan oo guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo xalay la daafuray. Qodobada dibadda KNN saaka waxaa ugu waaweyn Jabaan oo dhoolatus militari ka samaysay Jermani iyo madaxweynihii hore ee Burkina Faso oo maxkamad soo eedeysay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeyna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Zuraan Cali. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii baarlamaanka muddada 2da sana ah oo ay ugu dareen muddo xiliidkiisa, xilli loogu baaqayo in uu ka fiirsado. Faahfaahinta warkani war-soo saaraheni Saakay ayaa inoo qaadaadhigaya, waana Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha muddoxileedka ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanada golaha shacabkana ay sheegeen muddo 2 sana ay ugu dareen muddoxileedkiisa, balse arrintaas inta badan ay ka hor yimaadeen madaxda maamul goboleedyada, senatarada aqalka sare, xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka, ayaa munaasabad ka dhacday xalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ku saxiixay sharciga khilaafka uu ka taagan yahay ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey Isniintii, kaasoo dhigaya in muddo 2 sana ah oo dalka sii hogaamin kara madaxweyne Farmaajo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sida uu bartiisa Facebooka ku qoray sheegay in madaxweyne Farmaajo saxiixay qaraarkii Isniinta ee golaha shacabka uu 2 sano muddo kordhin ugu sameeyey hay-adaha dowladda sida madaxweynaha iyo baarlamaanka. Farmaajo ayaa saxiixay sharcigan iyadoo aqalka sare aan la horgeynin ayna ka hor yimaadeen, islamarkaana guddoomiyaha aqalka sare uu ku tilmaamay arrintaasi mid sharci darro ah, xilli markii la dooranayay madaxweyne Farmaajo ay si wada jira labada aqal u doorteen. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii aan soo dhaafnay waxay bulshada Soomaaliyeed ka dalbanaysay inuusan qaraarkaan saxiixin, dalkana uu horseedin dagaal sokeeyey. Midowda musharaxiinta, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayaa iska diiday muddo kordhinta madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday loo sameeyey. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in Farmaajuu yahay hogaamiye kooxeed si awood ahna uu ku joogo Villa Soomaaliya. Inta badan dowladaha caalamka ee saaxiibka laha Soomaaliya ayaa ka hor yimid muddo kordhinta baarlamaanka iyagoo adeegsanaya luuqad adag. Sidoo kale waxay caddeeyeen beesha caalamka inay isticmaali doonaan aalad walba oo ay uga hortegayso muddo kororsiga uu ku dhaqaaqay madaxweynaha, oo ay ku jiraan cunaqabateen, xadidaadda safarro, si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. Muran xooggan oo aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono, cabsina laga qaban gacanka hadal uu isku bedelo, ayaa hareeyay doorashada Soomaaliya.
Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa sheegay in haddii aan laga laaban muddo kororsiga ay madaxda dowladda ay ku soo rogi doonaan cunuqabateen. Dowladda Maraykanka ayaa xalay war ay soo saartay ama war ay ka soo saartay go-aankii doorashooyinka uu gaaray baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan. Waxaa Maraykanka uu si aadaha uga xumaaday go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku ansixisay sharci dejinta oo 2 sana ah u kordhisay howlaha madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaan si isdabajoog ah carabka ugu adkaynaynay in ay muhiim ay u tahay nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. In dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay gaaraan heshiis laysku raacsan yahay oo ku saabsan dariiqa loo marayo geedi socodka doorashooyinka waa mid muhiima. Waxaan sidoo kale si cad ah u sheegnay in Maraykanka uusan taageeri doonin kordhin amaba Bixinta iyada oo aan taageero ballaaran laga helin daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale, Maraykanku ma taageerayo hanaanka doorashooyinka ee isbarbar socda ama qayb ahaan ah. Tallaabooyinka noocan oo kalea waxay noqon doonaan kuwo si qoto dheer u kala qaybiya, wiiqayana hanaanka federaalka iyo dib u habeynta siyaasadeed ee xudunta u ahaa horumarka dalka iyo iskaashiga lala yeelanayo bulshada caalamka. Waxayna ka weecinayaan ka hortaga Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dib u dhac dheeri ah ay ku keenayaan qabashada doorashooyinkii ballanqaadka ahaa ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed. Dhaqangelinta sharcigan ayaa caqabad weyn ku noqon doonta wadahadalka, isla markaana sii wiiqaya nabadda iyo amniga Soomaaliya. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa sidoo kale lagu yidhi waxay ku qasbi doontaa Maraykanka inuu dib u qiimeeyo xiriirka labageesoodka ah ee dowladda Soomaaliya uula lahaa, oo ay ku jirto ka qayb qaadashada diblomaasiyadeed iyo kaalmada, iyo in la tixgeliyo dhammaan aaladaha la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabateynta iyo xadidaadda fiisa, si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha Afrika ee UK James Duddridge ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya inay si deg deg ah ay ugu laabtaan wadahadallada si loo helo xal wax ku ool ah oo looga gaaro doorashooyinka dalka, maadaama uusan jirin is-afgarad horseedaya doorasho loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo in la qabto iyada oo aan dib loo dhigin. Xiriirka bulshada caalamka iyo hoggaanka Soomaaliya ayaa isbedelaya. UK waxay la shaqayn doontaa saaxiibadeedii caalamiga qaab midaysan oo dib loogu qiimeynayo xiriirkeena iyo nooca caawinaada aan siino Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha Afrika ee UK James Duddridge. Madaxweynaha Soomaaliyana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu darajo xayuubin uu ku sameeyey taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Yunis Duraan Cali ayaa mar kale faahfaahinaya warkani.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu xalay soo saaray waxa uu ku sheegay in dhammaan darajadii uu ka xayuubiyey taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Saadiq Cumar Xasan oo ku magac dheer John, oo maalin ka hor si kulul uga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya oo muran xooggan ka taagan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay inuu kaloo xayuubiyey Saadiq Cumar wixii xaquuqa uu lahaa. Taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan ayaa sheegay Isniintii inuu joojiyey kulankii loo ballansanaa ee golaha shacabka, kaasoo ajendihiisu ahaa ka doodista mooshin la xiriira doorashooyinka, inkastoo kulankaasi dib u furmay muddo 2 sana ahna lagu kordhiyey muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo, inkastoo laga hor yimid. Taliya Saadiq oo warbaahinta la hadlay xilligaasi ayaa waxa uu sheegay in sababaha kulanka uu joojiyey tahay inaysan dhicin wax la boobayo iyo in muddo kororsi la sameeyo, balse wax kasta lagu dhammeeyo in la gaaro isfaham siyaasadeed, inkastoo muddo kororsigii uu dhacay. Hadalkaas kadib taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan waxaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, waxaana booskii Saadiq John lagu bedelay Farxaan Qaroole oo loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare. Midowda musharaxiinta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ayaana ka hor yimid go'aanka madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, iyagoo ku eedeeyey inuu sharciga dalka ku tumanayo, awoodna uusan u lahayn inuu darajo xayuubin ku sameeyo Jenaraal Saadiq. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay sidaan oo kale wuxuu darajo xayuubin ugu sameeyey taliya ku-xigeenkii hore ee Nisaa Cabdalla Cabdalla.
Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay idaacadda Kulmiye kana soo xiganayso mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa u xaqiijiyey in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo, markii madaxweynaha Galmudug uu ka hor yimid muddo kororsiga ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada golaha shacabka ah, uuna iska diiday taageerada arrintaasi. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay abaabulayso mooshin xilka qaadisa oo la doonayaan amaba ay la doonayaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug Doctor Gacal oo ay gadaal ay ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan xalay Muqdisho kula qaatay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu soo gaaray magaalada. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa u xaqiijiyey KNN in guddoomiye Gacal iyo ku-xigeenkiisa Ay wadaan qorshahan, balse inta badan xildhibaanada ay ka soo horjeedaan si aan khatar loo gelin deganaanshiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug kuna kulmay Dhuusamareeb ayaa arrintaasi ka soo horjeestay. Wixii warar ay kusoo kordha arrimahani, idaacadda Kulmiye wararkeedii dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Banaanbax rabshado watay ayaa xalay ka dhacay magaalada Burco, iyadoona ciidamada Somaliland ay dad badan ah ay u xirxireen. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Banaanbax lagaga soo horjeedo xadhigga 2 sano ah oo ay maxkamadda militariga Somaliland ku xukuntay gaashaanla dhexe Doolaal ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Banaanbaxan oo ay dhigayeen dad u badan caruur iyo haween ayaa waxa ay ka cabanayeen in xukuumadda Somaliland ay odaygaasi oo xanuunsanaya ku xidhay xaqdarro, islamarkaana aanay u eegin isagoo xanuunsanaya iyo xilka uu ka hayo Somaliland. Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa toddobaadkan ku heshay taliyahaasi ka tirsan ciidamada militariga Somaliland inuu la hadlay sarkaal ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo qoys, arrintaasi oo ay maxkamaddu ku tilmaantay arrin qaran dumisnimo ah, islamarkaana uu ku kacay khiyaamo qaran. Go-aanka maxkamadda ayaa keenay in 2 sano oo xadhiga taliyahaasi oo muddo bil ku dhow ku xidhan magaalada Hargeysa lagu xukumo. Qaraabada sarkaalkan ka tirsan ciidamada militariga Somaliland warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in aabahood uu xanuunsanayo, islamarkaana ay tahay in deg deg loo sii daayo, haddii kale ay xukuumadda ka waantoobi weydo inay xidho. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa maxkamadaha militarigu waxa ay ku xukumaan xukunno adag marka ay xeer ilaalinta ciidamada militarigu ku soo eedeyso dembiye ay sheegaan inay galeen. Odaygan oo xanuunsanayay ayaa ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland 30kii sane oo u dambeeyey, waxaana uu ahaa gaashaan la dhexe. Arrinta sarkaalkan ciidamada militariga ka tirsan ayaa deegaanada Somaliland dadka ku noole ay aada uga soo jeedaan, iyagoo siyaasiyiinta qaarna ku tilmaameen in madaxweyne Biixi uu beelaha bariga Burco u adeegsanayo awood ciidan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Degmada Hodan ayaa guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo xalay laga dahfuray KNN. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo koobaya.
Idaacadda Kulmiye ugu bilowda barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka oo ay Raadiyo Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir sanadkiiba hal mar. Waxaa xalay tartanka lagu daafuray degmooyinka Hodan iyo Dharkiinley. Tartanka sanadkan waxaa taabagelinayso shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo baahinta tartankan ay iska kaashanayaan Raadiyo Kulmiye iyo Asal 24, halka su'aalaha tartanka ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Intii uu socday tartanka xalay, labada degmo ayaa kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye waxay dhankooda soo bandhigeen madadaal ay u riyaaqeen daawadayaasha iyo dhegeystayaasha sida tooska ula socday barnaamijka.
Horta waxaa jooga buuflihii ahaa, ii sheeg.
Farakaadka iyo jeertu waa maxay? Si fiican hal mar igu celi.
Haye, waa maxay rakaadka faraley jeerto ku duba dhacsan dhuun furan oo dhulkeedu yahay 25 mitir, maxaan ku idhahdaa, marka heerkulku yahay 20 degree centigrade?
War waxaan su'aal may haddaad shaxaad rabta ma tos ii weydiisid. Garan mayno, habeentaba baan idin sheegaynaa. War Kulmiyowna dhaafa.
Degmooyinka Hodan iyo Dharkiinley oo ka tirsan guruubka ee wareegiisa koowaad is araggiisa ugu horreeya ayaa waxaa la weydiiyey min 7 su'aal. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo natiijada kulankii xalay ku dhawaaqaya.
Caawa waxaa halkan ku tartamay oo tartan aada u xiiso badan oo ku dhex maray labada degmood ee kala ah Dharkeeley iyo Hodan. Dharkeeley waxaa la weydiiyey 14 su-aal guud ahaan tartanka. 14-ka su-aal ee la weydiiyey, shan su-aal ayay ka jawaabtay, wax ka faa'iideysi aana maysan helin. Sidaa darteed waxay aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Degmada Hodan isla toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey toos ayay ugu wada jawaabeen. Hal su-aal oo ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda Dharkeeleyna waa ay ka faa'iideysteen. Sidaa darteed waxay aruursadeen dhibco gaaraya 16 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa Degmada Dharkeeley oo 10 dhibcood leh iyo Hodan oo 16 dhibcood leh.
Caawa ayaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka inay ku tartamaan degmooyinka Kaxda iyo Holwadaag oo ka tirsan gruubka E wareegiisa koowaad is aragiisa ugu horeeya.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad maqli doontaan. Madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso ayaa lagu soo eedeeyey dilka hogaamiyihii hore ee waddankaasi Thomas Sankara. Maxkamadda militariga ee waddanka Burkina Faso ayaa ku soo eedeysay madaxweynihii hore ee waddankaasi Blaise Compaore iyo mas-uuliyiin kale in ay iyagu ay dileen hogaamiyihii hore ee Burkina Faso Thomas Sankara xilligii lagu guda jiray afgembigii 1987-dii ka dhacay waddankaasi. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in Compaore iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyagu kaaliyaal u ahaa iyo 12 qof oo kale ay iyagu wajihi doonaan maxkamadda kaa oo eedeynteedu ay tahay dilka madaxweynihii hore ee waddankaasi Burkina Faso Sankara. Waxaana la tilmaamayaa in la dilay inta lagu guda jiray, ayaa la yidhi, xilligii militarigu ay la wareegayeen waddankaasi. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalkaasi Jarmalka ayaa sheegaya in labada dowladood ee Jaban iyo sidoo kale Germany ay wada sameyn doonaan dhoolatus military. Xukuumadda Jaban waxa ay sheegtay in Turkiya ay usoo jeedisay xukuumadda Berlin inay sameeyaan dhoolatus military oo midaysan, waxaana arrintaasi looga dan leeyahay xoojinta xiriirka dhinaca amniga iyo dimuqraadiyadda ay labada dhinac ay wada leeyihiin. Tani waxa ay jawaabay u noqon doontaa, ayaa layidhi, ballaarsiga dhinaca badda ay Jeynaha ay wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jaban iyo wasiirka difaaca ee waddanka Jarmalka ayaa waxa ay shaac ay ka qaadeen in si wada jir ah ay u sameyn doonaan dhoolatus military labada dowladood. Bishii tagtay, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jarmalka ayaa waxa ay iyagu booqasho ay ku mariyeen wadamada Eshiya, waxaana la tilmaamayaa in tani ay waddada ay u furi doonto in doomaha dagaal ama maraakiibta dagaal ee Jarmalka ay maraan badda China ee dhinaca koonfurta dhacda. Bayaanka waxaa lagu yidhi xukuumadda iyo sidoo kale wasiirada labada dhinac ayaa waxa ay kulanka ay isku weydaarsadeen aragti ku saabsan xoojinta in ay labada dowladoodba ay ka wada shaqeeyaan amaba ay isdhaafsadaan xiriir iyo sidoo kale khibrado dhinaca amniga. Warkii subaxa oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye saakana waa nagaynta.